Waa wax aad u foolxun heerka noocaasa dadka gaadhay bahalnimada ah. Caadi maaha dadkani. Mooryaan weeye, mooryaan dhashay naadir. Waxa weeye waan yaabay maanta. Marka horta waa dhac, haa, ma dhac way dhaaftay. War aad baa dhabo ugu salaamaya reerka, waa usoo soconnaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa nimanka fidmada geystay oo la og yahay. Maanta waxaynu arkaynay wiilal yaryar oo aad u dhaqan xun, booshiiriina. Wiilka yar ee soo hadlayay maanta waa raggii Gooja Cadde joog. Ninkaasi maalintiisuu nagaga baxsay, Ilaahay baa ogaa. Waa raggii joogi jiray. Isaga mid saaxiibkii la ah ee guriga la fuulayay intay jajabiyeen Boqdharkayn baan maalintii dambe ku qabanay. Waa mid lahaa inaadeer waa laysoo khalday lahaa. Kaasuu ahaa saaxiibkiisa lilaahi, ninkii maanta soo hadlay, yarkii soo hadlay. Isagana video baanu ka haynaa. Waaya, haddaba bal suga ilma adeeraya, bal suga, bal suga, bal horta suga. Waxaan daarayaa horta nin weyn baa maanta hadlay. Nin weyn, nin weyn baa hadlay, waana ka dhab waxa uu ku hadlayo. Muxuu yidhi?
Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow wixii aad ka hesho.
Caaqil Falaalig waa ninkii lagu suntanaa waxyaabo badan oo aynu isla soo marnay, waana ka dhab wuxuu ku hadlayo. Waa garta, waa afhayeenkii dhammaa. Ninkaas legendi buu ahaa, legendi buu ahaa. Waaya, xitaa inagu hadeerto qaabo badan, sistemo badan baynu samayn karnaa, waxyaabo badan, hub iyo rasaas. Xitaa kuwa gudaha jooga haddaynu siino way dagaalami karaan, annaguna waa soo gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay magaaladaasi inaan ammaanba ka jirinba. Waynu u baahannahay nabadgelyaba inaan lagu seexanba gebigeedoo dhan, sababtoo ah nabadgelyada dadku iyagu ma diidin. Markaa annagu meelahaanu galayno waanu naqaana. Nabadgelyo hadday diideen, maanta cambalaftii ay waxaynayaan iyagiyo maleeshiyaadkoodii isdaba socdaan. Maxaa gudaha Ceerigaabo 5 kilomitir baanu idiin jirnaa, ma annagaa idinka maqanba? Hadda Tukaraq ciidanka maalintii idiin joogay sow idinma ay sugayn? Maxay sugayeen ciidankaas? Cabdimadoobihii Buuhood la joogay muxuu sugayay? Wuxuu dhowrayay. Waanu ogeyn, ma aha inaanu maqannahay. Waqti badan nagu qaadan mayso inaan aaggaa nimaano. Ma kol waxaa la yidhi, maxaan maqli faanka geeraarka iyo faanka soo gobol la xeer maabaan maqli. Maxaad la bakbaklaynaysaa? Maxaa adinku u aamusa? Shacabka hadda ka soo qaylinaya oo halkaa hanjabaya oo bakbaklaynaya, iyagoo wax kale ku hadlayaan idin tusi doonaa dhowaan. Barka suga.
Cidna waxa ka siin nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo.
Hala bixiyo.
Baaq nabadeed.
Baaq nabadeedna jeedin maayo, nabadgelyana hala bixiyo dhihi maayo. Horta rag dadkaas Waaya.
u jeedin maayo. Joogana odhan maayo.
Macnaha ciidankeenna iyo dadkeennana joogan orma waa runtii, absolutely inuu dhaho ma wixii aanu samayn lahayn iyo wixii ay nimankaa Hartiyo halkaa joogo oo maalinta ninkii maanta dhibtu ay ku dhacday ay samayn lahaayeen iyagay u taallaa. Annagu laakiin waa ku midaysannahay hawsha. Waaya, waana rabnay annaga laftarkooda, iyaga laftarkooda inay dabku gaadho, sababtoo ah cidda lahayd war Siciid Hartiyow ilmaade rayaal bal annagaa naga iyagaa naga, wallaahi anigu been sheegmay. Iyagaa marka horeba meesha qoladan aan tolkeen ah qayb bay ka ahaayeenoo marka hore way isku gudbayeen meelo socotaan. Haddana ninkii dhammaa ay wuxu dhiibteen ba, alxamdulilah. Ninkaa inay weeraraan, anigu inay dilaan baan barabay maanta, isaga kaw kaga siiyaan wallaahi. Waay dheh, bahasha dabkay kusii shubi lahay, nacallaa shaydaan ku yaal. Annagu meesha kama warrabno. Cidda qaranka iyo aqoonsi iyo wax ku raadinaysa iyaga ma ahay. Magaalada haafka iyagaanu qaadan, sidaan ku qaadanayna annagana colaadaanu ku qaadanayna. Annagu inay nabadgelyo darro ahaato, adduunkana looga aqoonsanaadaan rabnaan oo qaybtayda goosanno. Hadhow yay uga daadanaya iyaga unba wax ku qabee, macnaha wax ku qabnayan macshuur baynu ka qaadi jirin, waxba kama aynan qaadin. War sow sidaa ma aha horta. War kuwaa waxay leeyihin Cabdikariin hadda agarxijis isku dira. War innagaa haddeer leh halkan aan ka leenna, halkan aanu ka leenahay inaa hebel baan isku dirtay iyo waxaas mahayd. Annagaa halkan kale waana u diyaar garon, waana usoo soconnaa. Waa faankaas iyo waxaas inaadeer goormaan iska dayn, iska daynayna adeer. Dadkani waa isbarteen, hore isu yaqaaneen, dad isku cusub ma aha. Faanka idinka unba idiin faanaan baan u malaynay. Xataa iska daaya, wallaahi nimankii ogaadeen baa yiri dabka saara, annaguna howlo badan baanu barigaanu ka soo xidhay. War hadhow heshiisyo badan baa idinku suga, bahashaas ha bilaabatee, annagaa idin tusi doone. Meelo badan baanu dhalaalinaynaa. Waaya, muxuu yidhi?
Nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Barakaatu. Gaar ahaan Dhulmar Media, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waqti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Tan koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado oo ilaa iyo bilowgii aan mar qura joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay.
Caaqilku inuu hadla ina Kahin baan idiin saarayaa isagana. Waxaan rabaa inaan bal idinsukin qabasiiyo. Horta nimankan meesha kasii degaya iyagu way rabaan dabka iyo kulaylka inay meesha uga tagaan, sii shuriyaan, howlahooda sii wataan. Hadhowna dhimbilahaas uu ninkan muxuu ahaaye, ninkan cusub ee hurdaaya, Cire hurdaaya, inuu la kulmo way rabaan. Reerka la isticmaalayna waa reerkiisiyo waxaa la leeyahay mar haddaa xukunkii qabateen waa inaad dadka shiidaan, waa inaad bahalka yara. Marka halkaasaa arrinka laga garaacaya. Waaya.
Suuqa dhexdiisa ee ka dambeeyeyba waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan sina loo aqbali karin, lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, lama qaadan karo. In badan waxaanu ka shaqaynaynay nabadda, in badan waxaanu u joognay inaanu u dhagax rogaalayno ama loo dhagax rogo sidii nabad loo heli lahaa oo Ceerigaabo nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadna loogu wada lahaan lahaa. Maanta meesha ay marayso waa meel ay ugu tala gashay Somaliland inaan wax dambe oo ka dhaxayn karaa dadka iyo deegaanka aan midna jirin.
Ilma adeerayaal, anigu hadeerto caaqilka hadalka waa sii deynayaa. Markaas si uu eegtid caaqilka hadalkiisa, horta wuxuu daaran yahay arrimahaas, laakiinse muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inaan dib dambe wax uga dhexeyn karo. Horta sideedaba eeg, waxaa jira laba faa'iido. Meeshan la yidhaahdo innaga magaaladan, horta magaaladan ammaan darray noqoto, cidda ka dhigtayna waa la garanayaa, innaga xaggeena maaha. Hadday nagu eedeynayaan hartigaasaad. Horta magaaladani waxa weeye muddo dheer bay ahayd, ilaa iyo 5 bilood nabadgelyo darraa ka socotay. Nabadgelyo darrada waxaa qayb ka ah maleeshiyaadkii meesha ay keeneen. Waxbaa dhaca, dhowr qof bay laayaan ama dad bay rasaas ku furaan. Ma maleeshiyaadkaas marka baasiinka iyagaa kusii dara, iyagaa kusii shuba, waa qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Hadda marka xakamayn la'aantan ilaa iyo maanta inaa Kahin baa wuxuu lahaa deerto waa idin daari doonaa magaalada bandow lagu soo riday, magaaladii dhammayd ay ku faanayeen oo lahayn annagaa leh, islaamaha yaryaroo meelahan kasoo quduunayo le annagaa leh Ceerigaabo. Maxaad bandowga ugu soo ridaysaa inaad maad guriga maad iska joogtaan haddaad leedihiin? Maxaad bandowga ugu soo ridaysaa magaalada idinku leedihiin oo haysataan? Maxay tahay bandowgan iyo waxaan iyo dhibaatadan iyo silican iyo balanbalkan idin haysta? Maxay tahay? Socon la'diin, guryihiini baad ka qaxdeen, howlaad gasheen, bari oo dhan waxba kama yimaadaan, habeen kasta halkan la soo fadhiyaa baa laleeyahay. Waxaa dadka galay oo ay nabadgelyo kuma joogtaan. Intiina TikTok ka faantana waa la ogi. Ceerigaabo haddaad maqashid, bari koonfur dad baa degan, reeraa degan, habarina ma tegi karo. SNM baa tiriye, hal askari oo iyagaana maanta ma joogo, ma tegi karaan. Duleedka magaalada haddii laga baxo dad way ka baqayaan. Gudaha Ceerigaabay ku jiraan. Xaafadeenna xitaa waad aragtay maanta rasaastaas ka dhacdayo, waa ti halkaa laysku laayay dadku. Horta saasaa loo kala booday. Meeshan lagu leeyahay waagii hore iyo khiyaaligii iyo layskala teg, layskala teg waxaas.
Waa gudaha Ceergaabaa laysku haystaa maanta. Xaggee laysku haystaa? Waa magaalada gudaheeda, maaha bannaan, maaha buur. Nin walba ciidayaankiisi kale wuu qaatay. Magaaladuna awalba saasay u kala qaybsamay berigii hore, un keliya iyada gudaheeda lagu heshiiyey. Bal horta isweydii marka, gudaha magaalada waxaa ka dhacaya see nabadgelyo loo helayaa marka? Iyagu horta caqli male miyaa? Niyo dad caqli maaha maya. Hadda hadday iyaga laftarkooda ayaa wax uga xumaanaya, annaga xataa waxba naga xugmaa. Annagu maamul cusub baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu deegaano hor la qabsanno, maamulka iyaga ballaarsano. Iyagaa marka waxay samaynayaan carqalad, ayagaa gacanta noo gelinaya wax walba. Shaqo badan baanu socotaniyo iyagu wax kaga xumaanaya, annaga waxba naga xumaanaya. Nomaba haysan magaalade ma annaga annagu nabadgelyadeeda iyo xumaanteedii mas-uulbana kama aanan ahayn. Maxaa annaga naga galay? Maxaa annaga naga galay? Marka runtii waa dad bilaa caqliya, waa caqli oo kuwa cambalafka maanta la cararay. Adduunkii baa laga daawaday oo xitaa gaaladii iyo islaamkiiba waa yaabeen. Kuwa fiidiyoyadaasana waxaanu u gudbinay qoladii UN ka niri, warniyo bal hadhow dee nimankaas ninkaa caqli noo noqon doone, waktigay doonta ha ahaatee arka waaya adduunka. Markaa fiidiyoyadaasi waa la record gareeyey, waa la sii badinayaa, idinkuna sii share gareeya fiidiyoyada haddaad aragtaan. After bay inoo yihiin. Adduunka Laascaanood wixii ka dhacay sidaas oo kale dadku magaranaysa fiidiyada noocaas oo kale ah waa waxyaabaha hadhow aynu qiilka u heli karno. Magaalada ammaan darradeeda iyo xal in loo heli waayo qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Waxay caawileeyiin kuwan. Warbar shaashada garaaca laan dheereeya. Beautiful women, inaad erey gacalso, beautiful women, maxaa jira dee? Waaya, bal suga, bal suga, ilma adeerayaal, garaaca bal shaashada. Waan wararka aan dhameeya, sug. War in adeer gacaliso, caawo dhan waa saarnay. In adeer warka aan dhameeya maad sugti? Quruxay, maxay ahayd gabadhan? War dee in adeer maxaa jidnamada meesha maleeshiyaad baad keenteen oo edab daran oo aad u dhaqan xun. Maleeshiyaadka ina Biixi u keenay. In adeer dee qoftan maxay ahayd gabadhan? Waaya, cambalaf bay la carareen. Waa naxay, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxay ka wadaan? Bilaayaa idinku dhacday. War ma maleeshiyaad Muuse keenay baa? Waxaan maxay ahaay? Cambalaf bay la yaaceen dad. Bal xaggee ku aragtay dad Hargeysaa laga soo ururiyey dadkan? Weligay anigu maba aan arag dhaqanka noocaane. Bismillaahi raxmaan. War horta marka ilmaadeerayaal, xaqiiqda idin sheegayaa, meesha horta dhibaato xoog leh baa ka soo socota. Iyagu dadkuna way og yihiin, dadkeennuna way ka warhayaan arrinkaasi. Caqli iyo miirqab baa marka hore annagu ku daynay, bannaankaanu ka istaagnay, odayaashii baanu u daynay. Wallaahi bay naga tahay, bannaankaanu ka istaagnay. Xitaa ciidankeeni halkaa joogay waxaan nidhi, warbal idinkaa caqli u ah, mar haddii kuwii joogay ay leeyihiin dadkaas nabad baa naga dhexaysa, laba beelo dhowr beelood baa loo degan yahay. Wallaahi wax kalena ma ay oran. Shirkii Fiqofuliyana waa lagu soo hadal qaaday, kii baalkeerna waa lagu soo qaaday, labadaba waa lagaga hadlay. Meela socotaan haddii magaalada la rabo wakti hore bay waxaan ka dhici lahaayeen haddaan arrimahaas suurtagaleen. Laakiinse haddeer waxaad moodaysaa iyaga xaggooda inay waxan ka imaanayaan, waana la arkaa markhaati. Waxba ilmaade rayaal ha iska bihinbinin, hadhihinina annaga ma aha hani anigu waxa weye koox gaara ha ku eegina. Waxa meesha ka dhacay waad aragtaan. Maleeshiyaadka meesha joogaa qayb ka ah, maleeshiyaad aad u dhaqan xun oo sidii Gooja Cadde marba video iska soo duubay. Maanta waxay lahaayeen mid yaroo dhaqan aad u dhaqan xun. Waxaan arkay ninkaas waa nimankii naga baxsaday. Walle iyo bille iyo tologoor aan fogeyn, dhib ma leh. Waaya, wuxuu lahaa guryaha ma ujeedaa, waanu duminaynaa, Dhulbaanto waa laynaynaa, waxaasuu lahaa. Waana askari ay iyagu sheeganayaan. Waa baala aad u dhaqan xun, waa uskag ah, waa jiridii Hargeysa joogtay wey dadkaas.